In ku dhow 24 saac ayaa ciidamada Delta Force and Rangers loo yaqaan ee Maraykanka waxa ay la dagaalamayeen, Allah u naxariistay, Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo ahay hogaamiye kooxeed sanadkii 1993-dii. Balse isla ciidamadan ayaa maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu u diray madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. 6 saacadood oo keliya ayayna gacanta ku soo dhigeen isaga iyo xaaskiisii, una taxaabeen dalkaasi Maraykanka. Ila daawo muuqaalkan markii howlgalku uu bilaabanayay. Howlgalka Nicolas Maduro lagu soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela ee ku yaala koonfurta America ayaa waxa uu qaatay 6 saacadood oo keliya, iyadoona dadka Soomaaliyeed maanta si weyn baraha bulshada ay iskula dhex marayaan, si weynna ay isku barbar dhigayaan Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahay hogaamiye kooxeed sanadkii 1991-dii isla ciidamadan lagu magacaabo Delta Force and Rangers ay dagaal ku soo qaadeen Soomaaliya, iyagoona markaasi raadinayay ama rabay inay gacanta ay kusoo dhigaan taliyayaal sarsare oo Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahay. Balse dagaalkaasi ayaa qaatay 18 saacadood, iyadoona taasi ay sababtay in ciidamo badan oo Maraykana la laayo, diyaaradahoodiina lasoo rido. Dadka Soomaaliyeed ayaana maanta waxa ay ugu mamahayeen madaxweynihii Venezuela dilif dhowaa Madolia, iyadoona 6 saacadood oo keliya madaxweynihii dhammaay ee dalkaasi gacanta lagu soo dhigay isaga iyo xaaskiisii. Weliba sawirkan ayaa lasoo bandhigay asaga oo kastuumo ama buumo keliya saad u taqaaniin wato oo diyaarad dhexdiisa ama markab diyaarad ka samaysan oo howlgalka markii hore lagu fuliyey iyadoo lagu dhaxay, isla markiina waxaaba laga dejiyey Washington oo horey ayaa loo qaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Markii la eego Soomaalida iyo adduunka kala geesinimadooda ama dadka hogaamiyaasha say u kala adag yihiin iyo Soomaalida sida aanba loogu dhicin haddii la yidhaha dagaal, xitaa hogaamiye kooxeedyadooda dhuumaalaysanaya, ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn maanta waxay iskugu barbardhigayaan Genaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Nicolas Maduro. Waa nin dhan oo waddan hogaaminayay oo madaxweyne aha. Ka waran nin Soomaaliya oo madaxweyne dalka imise sana ayay qaadan karta in la qabto? Maba ahan in la qaban kare. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Taan waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed kakanaantooda iyo adeegooda iyo weliba geesinimadooda, sida ay hogaamiyaasha adduunka ee isbiday amaba sheeganaya inay awoodda ay ka bateen. Nicolas Maduro, ninkan Venezuela, weliba bilooyinka lasoo dhaafay si weyn ayuu u booteynayay oo baraha bulshada ayuu aada u qabsaday. Muuqaalkan muuqdana waa daqiiqado ka hor, hal saac ka hor markaa la qaban ka hor, isaga oo diblomaasiyiin Chinese iyo Ruush ka socda la kulmaya oo booteynaya, hub iyo ka dalbanaya oo dhahaya: "Aniga ayaa soo afjaraya Donald Trump iyo xulafadiisa." Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka la gelaya qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhahda si ay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo dabacno. Aynu ku bilownay ciidamada Maraykanka ee howlgalka gaarka ama loo yaqaano sirdoonka gaarka cutubyadiisa koowaad ee Delta Force and Rangerska loo yaqaano ayaa howlgal aroornimadii hore ee saakay waxa ay ku qaadeen dalka Venezuela, ayagoona halkaasi ugu dambeyntii ay u suurto gashay inay gacantaba ay ku dhigaan 6 saacadood oo keliya howlgal qaatay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ninka lagu magacaabo. Howlgalkan ayaa si gooniya waxa uga dhacay caasimadda dalkaasi Venezuela ee Caracas loo yaqaano, ayadoona ciidamadu ay markii dambeba ay gacanta ay ku dhigeen asaga iyo xaaskiisa madaxweynihii dalkaasi Venezuela. Dalka Maraykanka ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxa uu si weyn u doondoonayay dalkani ku yaala koonfurta America ee qaniga ku ah shidaalka iyo sidoo kale saliidda, asagoona dalkani khayraadkaasi iyadoo ay ka buuxaan oo wajahayo dhibaatooyin dhaqaale iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhanka siyaasadda oo diblomaasiyadda oo Maraykanku si weyn ugu cadaadinaya, isagoona saaray cunaqabateyno adag. Madaxweynaha dalkaasi ayaana sidoo kale shacabkiisa oo banaanbaxyo waaweyn kala qaybgelayay ayaa wacad waxa uu ku maray xilli ay ugu baaqayeen inuu dalka uu iskaga baxo, inuusan dalkiisa ka tegi doonin ilaa iyo inta Maraykanku ay gacanta ay ku dhigayaan isaga oo ku sugan dalkiisa. Ugu dambeyntii maanta ayay qabteen ciidamada dalka Maraykanka. Maraykankuna waxa uu doonayaa in uu dalkaasi khayraadkiisa guud ahaanba uu qaato, isagoona Qof kale ama siyaasi kale ama wasiir kale, xitaa taliyo ciidan aanan qaadan. Madaxweynihii iyo sidoo kale haweeneydiisii uu qabay ayay qaateen. Sidoo kalena waxa ay ciidamadu inta aysan qaban Nicolas Maduro ka hor ay duqeymo xoogan ay ka geysteen caasimadda, iyagoona saldhigyo waaweyn oo military gacanta ku dhigay amaba burburiyey oo dhulka la simay, sida aada muuqaaladan aad ka arkaysaanba. Haddaba ninkan oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn markii qaaradda America la eego, si weynna Venezuela sanooyinkii u dambeeyaba xukumayey, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay maanta markii ay arkeen ama lasoo bandhigay oo madaxweynaha dalka Maraykanka bartiisa Twitterka oo ku soo qoray inuu gacanta uu ku dhigay Nicolas Maduro, lagana takhalusay oo dalkaasi laga saaray asaga dhanba, waxa ay si weyn ay usoo qaateen Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo sanadkii 1993-dii ciidamadan maanta howlgalka fuliyey ee loo yaqaano Delta Force and Rangerska ee dalka Maraykanka ee ah sirdoon gooniya oo sidoo kale howlgallada specialka ee wadamada inay ka fuliyaan Maraykanku intooda badan oo u isticmaalo, ay kusoo qaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Caydiid waa ay qabo waayeen, waana ay suurtageli waayeen, ayagoona 18 saacadood dagaal adag kula jiray, una suurtageli weys inay qabtaan Caydiid iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo Soomaaliyahay oo la socda oo markaasi Maraykanku ou si weyn uu u doondoonayay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay barbardhigan ay Caydiid iyo Nicolas Maduro ay usoo qaadanayeen waxay tahay in dadka Soomaaliyeed hogaamiyaashooda iyo sidoo kale madaxdoodu ay yihiin dad geesiyiina, dagaalyahana ah, inta badanna iskaga filan ciidamada awood kasta iyo wadan oo ay sheegtaan. Balse hadda dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u quuldaraynayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo waxa ay leeyihiin dadkii adkaay ama la xifaaltami jiray madaxda adduunka ama sidoo kale awoodaha adduunkaba ay waxba ay ka tari waayeen, hadda way dhammaadeen oo kuwo danta dalka qabyaalad iyo waxyaabo kale ku iibsaday ayaa dalka soo haray. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markaasi ciidamadan ay soo weerareen, asaga ayaaba waxa uu gaarsiiyey khasaare xoogan oo ciidamo Maraykana ayaa lasoo ridayo magaalada Muqdisho, laamiyada ayaa ay ku jiidayeen ciidamadii Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ayba nolosha ay ku qabteen shacabku iyo sidoo kale ciidamadii la socday markaas Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, halka sidoo kale diyaarad ay wateenna Maraykanku lasoo riday, iyadoona in badanba ay ka sheekeeyaan ciidamadii howlgalkaasi hogaaminayay oo ay si weyn ay uga sheekeeyaan dagaalkaas ama howlgalkaas ayaa Black Hawk ayaa loo yaqaanay. Si weyn ayuu ahay dagaal caan uga noqda dunida oo inta badanba Maraykanku ama saraakiishiisu ay si weyn ay kaga sheekeeyaan. Laakiin Venezuela madaxweyne dhammaay 6 saacadood oo keliya isagoon dagaalamin, isdifaacin, keliya diyaaradaha iyo maraakiibta dhanka badda ayay kasoo galeen, ayagoona keliya duqeeyey saldhigyo ciidamada militariga dalkaasi ay ku lahaayeen caasimadda Caracas, halkaas ayaana laga qabtay.
Soo sheegay Jenaraal Barise. Hadda anaga waxaan soo dhaweyna, markhaati ka ahayn taliya Mahad waxay kala wareegay. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in xilkiisa Ilaahay uu u fududeeyo, gacan ku siiyo. Annaga haddaan nahay maamulayaasha dekedda Muqdisho, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka kala duwan ee amniga, gaar ahaan booliiska oo habeen iyo maalin si fiican noola shaqeeyo. Waxyaabaha aan soo qabanno mataqaana ayaa ku wareejinaa. Shaqada dekedda maamulkeeda waxay tahay baaritaan marka la sameeyo, hay-adda waxaa nala joogto tayadhoorka, hay-adda kale waxaa joogto mataqaanaa oo maaliyaddaa joogto. Markii la arko wax illegal ah ama qalad ah ama wax mataqaanaa oo wadanka ama dadka u ficneen, waan soo qabanno, waxaan kusoo wareejinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska kadib waxay u gudbiyaan hay-adaha shaqada kule. Hadda soo sheegay taliyaha, laga soo bilaabo August waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd kiniga la Bilibili, waxaa ka mid ahaa mataqaana kinigaas oo u badnaa, waxaa ka mid ahaa sokor dhacday oo lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaa daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Waxaan ognahay inta la qabtay kulligood in ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan, intii maxkamadda mataqaanaa loo gudbiyena ay maxkamadda aan ka sugayno inay go-aan ka soo gaarto. Annaga waxaan caddeynaynaa in hal kaniini ama hal wax illegal ah meeshaan si qalad ugu bixin. Ciidanka waa wada shaqeynaa, indhahoodaa furan, indhaheennaa furan. Dadweynaha ayaan u dhaaranay inaan ka celino waxyaabaha maandooriyaasha ama waxyaabaha illegalka ah. Ilaahana cadaabayo inaan anagoo arkeyno waxyaabo mataqaanaa dhacay ama waxyaabo oo illegal ah oo sidii kiniyaasha u badan inaan u gudbino ilmaha masaakiinta oo ilmaheena ah ay isticmaalaan. Waxaan ballan qaadaynaa, anagoo hataa wakiilka ah, aan dhihi karna wakiilka ah ciidankan, wakiilka ah, saa wada shaqeyn awgeed iyo hay'adda tayadhowrka iyo hay'adaha kale inaan soo jeedno. Ganacsatada waxaan ugu digaynaa, had kahorna ugu dignay, inay ka digtoonaadaan.
Gacan bira lagu qabanaya. Hay-adaha amniga ayaa iyo hay-adaha u qaabilsan, maxaa la dhahaa, sharciga ayaa maxkamad saari doona. Ma ogolaan doono. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo tali Mahad. Soo dhowow, Ilahay kaaga baryana in Ilahay kuu fududeeyo shaqadaada. Waa mahadsantihiin.